Marka hore waxaan doonaya halkan inaan ka hadlo colaadan runtii dhowaanahan ka bilaabantay Puntland iyo Somaliland. Waxaan leeyahay halkaas oo baaqayga ku wajahan yahay in la joojiyo colaaddaas. Runtii dad walaalaa baynu nahay, dad jaara baynu nahay, dad wax badani ka dhexeeyaan baynu nahay, dad kala maarmaya oo kala tegaya ma nihin. Bini aadamkuna wuxuu dhulka ku leeyahay waa 2 mitir ee qabrigiisa la gelinayo ah. Marka waxaan leeyahay qof walbaba qabrigaaga labadaada mitir naar ha ku bedelanin. Ilaahayna wuxuu yidhi: acuudu billahi min ashaydaani arajiim, inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhwaykum. Dadyooga mu'miniintii waa walaalo meel kastay joogaan ee ha wanaajiyaan wixii khilaafaada ee dhexdooda yimaada. Waxaan u soo joodinayaa maamulada labada gobol ama labada xukuumadood inay u sameeyaan oo u saaraan arrintan guddi iyo maxay ahayd ergo dhexdhexaada runtii oo arrintan khilaafaadkan iminka soo cusboonaaday xallisa inay u saaraan ayaan u soo jeedinayaa arrintaas. Waxaana leeyahay colaaddaas hala damiyo. Marxaladda halkuu adduunku maraya waynu ognahay, halkaynu ku naalo waynu arkaynaa, ama mandaqadaynu kaga naalo waddanka waynu ognahay, iyo jaararkeenna waxaa ka dhacaya. Waxaan leeyahay maanta uma baahnin colaad. Waxaan leeyahay colaadda hala joojiyo oo Ilaahay ha laga boqo. Wixii khilaafaada ama wixii la tabanayana miiskiiyo wadahadal ha lagu dhammeeyo, wadahadlaaba heshii baa layidhi. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Tan labaadaan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan sulaadiintan iyo duubakan baryahan dambe dadka ku soo farfaraya qabyaaladda iyo wixii laga soo gudbay iyo doorashooyinkii. Runtii waxaan leeyahay waxa waa laga soo gudbay doorashooyinkii, way soo dhammaadeen. In dib loogu noqdo ama lasoo farfaraana ma wanaagsana. Idinkana waxaan leeyahay haddaa madax dhaqameedka tihiin, garta wixii laydiin igmaday iyo wixii laydiin doortay oo ah hoggaanka dhaqanka. Waxaan leeyahay dib ugu noqda oo ka shaqeeya danaha ummadda iyo wixii isu soo jiidaya ee horumar u keenaya ka shaqeeya baan leeyahay, oo ka baxa siyaasaddan iyo shaarkan kale aa xidhateen ka baxa baan leeyahay, oo Ilaahay ka cabsada. Oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fitnatu naa'im lacnatullaahi man istayqadaha. Qof fitnadu way hurudaa, lacdale ha ku dhacdo qofka yani toosiya. Waxaan leeyahay nacdal Ilaahay baa idinku dhacaysa haddaa farfarka iyo qabyaaladda iyo qurunka dadka aa ka dhex dayn weydaan. Dadkuna way idin nacdalayaan waana idin xumaanayaan. Waxaan leeyahay garta wixii duubabka laydinka dhigay iyo salaadiinta oo ah dhaqan. Waxaan leeyahay joojiya taana, waana laga soo gudbay. Runtii waxaan in badan ka hadlaynay wakhtigii doorashada oo ugu sabab ahaa marxaladahaas qabyaaladda iyo qurunka iyo faqfaqa. Asxaabtii markaa ololeynaysay dadkii hogaamiyaasha u ahaa ayaa sabab u ahaa. In badanna waa ka hadalnay. Haddana waxaa leeyahay imika waa lasoo dhaafay, halkaa ha lagu ilaabaan leeyahay. Qabyaalo dambe iyo jeegaan dambeba halkaa ha inoogu dambaysa baan leeyahay. Taana intaasaan kaga gudbayaa sulaadiinta. Waxaan kalaan raacinayaa intaa madaxweynaha runtii barnaamij aan ku arkay waan soo dhoweynayaa, oo ah markuu socdaalayo iyo markuu soo degayo labadaba. Waxa weeyaan waa runtii waa barnaamij wanaagsan oo barnaamijyada ka mid ahaa. Laakiin mid baan leeyahay ku dar, waxaan leeyahay ku dar inaad hadashid markaad tegaysid iyo markaad soo degaysidba, oo aad dadka la hadashid oo aad uga warrantid yacni wixii kuu soo qabsoomay iyo waxaad soo qaban doontaba haddii Ilaahay yidhaahdo, si ay dadka ugu noqoto rajo iyo naruuro ay ugu noqoto dadka ayaan leeyahay. Madaxweynaha taa ku dar baan leeyahay oo runtii, laakiin waan soo dhoweynayaa in si sumxad yacni aan lahayn buuq iyo rabshad aad ku baxdo kuna soo noqoto. Waxay muujinaysaa muwaadinnimada qofka inaan gashiya godobtoona lagu lahayn. Laakiin hadalka ku dar baan leeyahay oo dadka la hadal, waa dadkaagii. Taana intaasaan kaga tegayaa. Waxaan kalaan doonaya in halkan iyadan ku daro kelmad ah maalmo dhoweyd hees runtii dadka waddanka ku soo cusboonaatay runtii oo ahayd hees runtii dadka markaa maanta waxyeelo fara badan dadka u geysatay, makastii iyo dhallinyartiiba iyo carruurtiiba. Heestaasoo la leeyahay barbar baa la isu tuuraya. Waxaan leeyahay abwaaniinta iyo maxay hayto iyo nimankan maxay hayto abwaaniinta iyo nimanka kale heesayaba, waxaan leeyahay war xigmad maaha barbar baan isu tuuraya, xigmad kuma jirto. Waxaa xigmad ah inaad keentaan dadkan iyo dalkan wixii horumarkooda ka shaqaynaya, hoga tusaalaynaya, sidii abwaaniintii horeba ay uga shaqayn jireen oo kale. Maxay hayto Hadraawi oo kale. Baa laydinka rabaa tuuraya, xigmad maaha. Hala joojiya baan leeyahay heesta noocaasa. Runtii makasii iyo carruurtii waxa weye meel xun bay la maraysaa oo jajab fara badan. Qaar baa jajabay sida la sheegayo, qaar baa mindi isku gooyey, qaar baa yacni waa makasii carruur. Waxaan miidiyaha u soo marinaysaan. Waxaan leeyahay heesaha noocaas hala joojiya, xigmad maaha. Taasna intaasaan kaga tegayaa. Wasalaamu calaykum. Waxaan kalaan doonaya inaan halkan kaga hadlo maanta marxaladdan aynu taagannahay waddanku maaha marxaladdii la gelin lahaa colaad maaha.
Maaha marxaladii munaafaqadii dub iyo qabyaalad loo ololeyn lahaa maaha. Waa marxalad runtii aynu marayno, marxalad aad u adag oo abaaro iminka dhowaan aynu ka soo gudubnay, aad arkayseen xaaladii tii, iminkana jiilaal dambena aynu sii gallay oo abaarihiina aynugu sii daba dheeraado, durtaba qayladhaanta aad maqlaysaan halkay marayso. Marxalad waxaa taagan shaqa la'aan baahsan oo dadka curyaamisay baa jirta, oo dhallinyaradii maanta gidaarada wada fadhfadhiyaan, oo qaarna ay ku dhow yihiin ba inay dhaqaaqaan, qaarna tahriib ku dhammaadeen. Waxaa jirta sixir barar. Waxyaabahaasaa loo baahan yahay in xukuumaddu inay wax ka qabato, laakiin in cururta durbaan colaadda u garaacdo hadday tahay Somaliland iyo soo horjeednaa. Waxaan leeyahay hala joojiyo, hana laga shaqeeya baan leeyahay. Wixii dalkan iyo dadkan horumar u keenaya ha laga shaqeeya baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.